Cid kale kaba hadli maayo, dadkii Soomaaliyeed ee waddanka yimid ee walaalaheen ahaa ee wada dhalannay ee waddanka wada lahayn ee waddanka degay, waxbarasho u yimid, guryaha ka dhistay, ilaa waa la wada leeyahay waddankee, ee Soomaalida ahaa ee bari iyo koonfur ka yimid, in la yidhaahdo Soomaali ma tihiini, caddeeya, muxuu ahaa, keena sharci, keena sharci, keena, oo dowladdeennu ay tidhaahdo. Arrintaasi beryahanba waan maqlaynay, war soo kordhayay buu ahaa, laakiin halkii ugu dambaysay buu gaadhay, halkii ugu dambaysay buu gaadhay. Waxaan weli garan laanahay dadka Soomaaliyeed goorta ay waddanka kala qaybsadeen iyo goorta jinsiyaad ay kala noqdeen, inanka qofka Muqdisho ka yimid iyo ka Boosaaso ka yimid iyo ka Kismaayo ka yimid iyo ka Boorama jooga iyo ka Hargeysiya Berbere jooga, goorta jinsiyada loo kala sameeyey oo waddanku waxa weeyaan lagu kala baxay oo la kala qaatay baan horta runtii garan weynay. Arrintaasi arrin aan si fiican loo maarayn oon dad maskaxli aynan helin oo dad iyagu danahooda siyaasadeed wata oo shacbiga ku awrakacsanaya oo danahooda ku gaadhaya oo bugbugta iyo qowqowda maqashiinaya ayaa dadka dhibay. Arrintaasi waxaa igu yaab badnaa nin reer Boorama ah oo waddanka joogay 35 sannadood ayuu waddanka muxuu ahaa ayuu deganaa, meerad ku leeyahay, ku dhalow, ku dhaqmay, guryo ka dhistay, degan yahay, waa reer Boorama. Ayaa waxaa la yidhi waxa weeyaan afar jeer baa loo yeedhay, wax ka badan, afar jeer wax ka badan baa loo yeedhay oo la yidhi waxa weeyaan maxaanku idhaahdaa caddayn keen iyo halkeed ka timid iyo maxaanku idhaahdaa sharci keen. Bilaahi calaykum, waxa weeye haddii xataa jinsiyad la bixinayo imise sanaa lagu bixiyaa oo goormuu qofku waxa weeye waxa intaa ka daran, waxaasoo dhan ka daran waxa weeyaan waxaad og tihiin waddankan dee dad badan baa waxa weeyaan u soo hiloobay, amni iyo ammaan bay u yimaadeen, nabadgelya u yimaadeen, waxbarashay u yimaadeen. Gaar ahaan waad ogtihiin Boorama dad badan baa jeclaaday oo waxay ku jeclaadeen jaar wanaag, waxay ku jeclaadeen olog wanaag iyo hayb soocid la'aan iyo wax badan bay ku doorteen runtii. Rasuulka waxaan u jeedaa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu ku yidhi, hebel maa taqaanaa? Markaas buu yidhi haa. Cumar baa wuxuu yidhi, ma waxbaad la cuntay? Markaas buu yidhi maya. Ma safar baad la gashay buu yidhi. Maya. Markaas buu yidhi safarna lama gelin. Oo haddaa ma jaar baad la noqotay? Markaas buu yidhi maya. Haddaa ma taqaanid buu yidhi. Waata Soomaalidu ay idhaahdaan markay qofka ka warramayaan, ma jaar ma jabad baad la meerisay oo majidiin baad la cunto oo majid baad la martay. Saddexdaa arrimood qofka haddaad la samayso baad taqaanaa. Haddaad jaar jabad la meeriso jaar la noqoto qofka waa taqaanaa wanaaggiisa iyo xumihiisa. Haddaad jidiin la cunto, haddaad wax la cuntana dee waad garanaysaa hunguri xumadiisa iyo siduu yahay iyo inuu qof caadiya yahay, intaba waad garanaysaa. Qof hunguriba haddii auna dhex maro khalaas gacantaad ka taagaysa inuu yahay oo xagga aan laga marin iyo in kale waad garanaysaa. Safar haddaad la gashana dhaqan badan baabaad ogaanaysaaba. Safarku waa cajiibba, isagu wax badan buu kashfiyaa. Akhlaaqda ragga iyo dhaqankooda oo dhan safarkaa soo saara haddaad doonayso qofka inaad ogaato. Waxa weeye dadku waxay ku jeclaadeen sidaas. Kumanaan arday baa waddanka joogta, waalidkoodii iyo dadkii la dhashay ayaa jooga. Marka dadkaa la yidhaahdo Soomaali ma tihiin maxay noqonaysaa? Sow dadka in la qixinaya maaha? Sow dhib aanan waddanka oolin oo la dalbanaya maaha? Dhib aanan waddanka oolin oo la dalbanaya sow maaha? Nicmada iyo galladda iyo barwaaqada dhib Ilaah noogu bedel sow maaha? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaan leenahay arrintaa dadka samaynaya, gaar ahaan qolada laanta socdaalka iyo wasaaradda daakhiliga, arrintaa Ilaahay ha kaga baqeen, ummadda Ilaahay ha kaga baqeen, dhib ayna dadku qabinaynayna u soo jiidin. Waxaa kalood ogaataan waddanka waxa weeyaan waa la wada joogaa oo waad ogtihiin maanta waxaan ardayda jaamacadaha ka soo baxday reeraha yaa shaqada lagu qoraa. Ninka dowladda wasiire ugu jiro ama madaxe ay ugu jirto, kaaba intuu gacanta qabto imtixaano la qaaday waxba ma jiraan, intuu gacanta la qabtaa xafiiska la geynaya. Odayga koofiyadda dheer laamiiska garaacaya Wuxuu leeyahay annakoo ree hebela buu leeyahay, haddaanan inanka waxaan talayaba yani taa maaha, waan dagaalamaynaa. Markaas baa la leeyahay naga aamusiiya. Wax hor ilaahaya oo imtixaan lagu qaato oo aqoon lagu qaati ma jiro. Ardayda jaamacadaha ka baxaa ilaa Kismaayo daadsan yihin. Marka dadka la yidhaahda halkeed ka timid, qofkii Soomaaliga ee kula dhashay ee Soomaaliga ahaa aawe, dadkii aawe, waddanka oo dhan soo lama wada joogo. Caqli xumadooda kuwii Muqdisho joogay iyo kuwii bariga joogay iyo kuwii ilaa Kismaayo daadsanaa, haye ma isku filaana innagoo ma intana inagu filan? Ma jaar baan nahay? Kuwan jaar ma nihin, walaalaan nahoo dad Soomaaliyeed baan wada nahay. Jinsiyadda ha iska gooya ninka doonaya Soomaali ma yaha idhaahdo. Ta labaad, nin odayaa wuxuu yidhi warniyo baasaboorkan laga hadlayey ayuu ka hadlay. Waa nin odaya oo runtii reebari oo run buu sheegay. Wuxuu yidhi war goormaan dalka kala qaybsannay buu yidhi, goormaan dalka kala qaybsannay oo baasaboorku wixii aan wada lahayn ee Soomaaliya wada lahayd muuna ahayn. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Somalilantuu ka hadlayay ee baasaboorada ajaanibkaa wata Yurub kala yimid eele annaku baasaboorka Soomaaliga waan ka yakyaqsoodaa, kii dibadda lagaga yimid ee gaaladana waa la wataayo, isagu waa dahab, xataa waxaa laga ilaalinayaa boodhka iyo dambaska, xataa kaa laga dhowraya, xataa dibadda looma soo saaro, xataa shaabadda ka bixidda iyo galitaanka Somalilandta kuma dhifato, laguma dhiftee. Waraaq kale waxaa laleeyahay shaabadaba isagaa ka sharaf badan, ka daayaa laleeyahay, shaabbaha iga dhifanin, lacagta yar iska qaado, soco baa laleeyahay. Baasaboorkii Soomaaliyeed ee ummaddu ay wada lahaydna waxaa laleeyahay waan ka yakyaqsoonnaa. Waxaan leenahay arrintaasi wax qof weyni ku hadla maaha, waa sharaf dhac, waa dadnimo xumo, diin iyo dadnimo iyo caqli iyo waxa weeyaan midna kuma wanaagsano. Arrintaa dadka ku kacayay waxa weeyaan Ilaahay ka baqeen, garasho la'aan kama aha, laakiin dadka ayaa lagu awrakacsanayaa, waxaanan jirin la maqshiinaya. Arrintaasi waxa weeyaan si sare iyo si hoosaan arrintaa u sheegaynaa.